Qaar ka mid oo salaadiinta ka soo jeeda gobolka Sanaaga ayaa hambeliyeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Marixaan, iyagoo salaadiintu ku hambeliyeeyey sida fiican ay uga qayb qaateen dhismaha wadada Ceerigaabo oo ilaa hadda socota, islamarkaana ay ku tilmaameen shakhsiyadda ugu mudan ee in la ammaano ama la hambaliyeeyo ugu mudan.
Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno dhowr arrimood oo ay ugu horrayso hambalyada iyo tahniyeynta waddada Ceerigaabo, waayo baaq abaaraha ah inaannu halkan ka dirro annagoo salaadiintii gobolka Sanaaga. Runtii horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore, abaar xun baa jirta, dadkii abaaraha haya way tabcaansan yihiin. Waxaynu ka baryaynaa horta marka hore Ilaahay inuu abaarta inaga soo jebiyo subxaana wa tacaala, ummaddiisana Ilaahay inuu soo naxariisto. Ilaahay isagaa gacan weynaa, ummaddiisa isaga unbaa dhergin kara. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga soo jebiyo. Taasi waa taa. Ta labaad aanu ka hadlaynaa waxaa weeye waddadii Ceerigaabo. Gobolkaa waa ogtihiinoo gobolkaasi wuxuu ahaa gobol ka hadhay gobollada Somaliland, gobol go'doon ah oo ka go'an Somaliland ayuu ahaa. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waanu ugu hambalyeynaynaa bilowgaa uu waddada bilaabay iyo qorshaha uu dejiyey. Marka hore madaxweynaha hambalyada leh inaannu ugu hambalyeyno ee ku dhiiraday intaas oo dowladood oo ku dhiiran waayey. Runtii maalintii la bilaabayey waddada Ceerigaabo annaga riyay nala ahayd, waxaanu lahayn war malaha waa dee dowladdu waa iska riyoonaysa, laakiin riyadii way dhabowday. Maanta inay riyadii dhabowday baanu maanta halkan ka sheegaynaa. Runtii carratuurkii waddada Ceerigaabo malaa 5-6 kilomitir waxaan ahayn ayaa ka hadhsan, wuu isgaadhay carratuurkii. Laamigiina 120 kilomitir ayaa la saaray daamurkii. Ceel Afweyn ayuu 2 kilomitir u jiraa. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka islaanta umulaysa, maxay ahaytoy, ka xanuunsanaya maanta dee si dhaqsaa baa loola soo gaadhayaa meel dhakhtareele iyo meel magaranaysa caafimaad. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan anagu u mahadnaqaynaa. Waa waxqabad aad iyo aad iyo aad loo mahadiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Suldaan Cali Yuusuf Cabdiya, suldaanka Badda Cas ee salaadiinta waaweyn ee gobolka Sanaaga, maanta halkan marka ugu horraysa horta waxaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad khayr qabtay noo shubo, waayo dadku wuu jilicsan yahay. Ta kale waxaanu aad halkaa markaanu maqalnay waddadii gobolka Sanaag 6 kilomitir iyo ilaa 8 kilomitir baa ka hadhay, maxay ahaytoy, waanu ku faraxsannahay. Farxadda ayaana keentay, gobolku gadoon buu naga ahaa. Waxaanu leeyahay taa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. 120 kilomitira laamigii baa la saaray. Waxa weeye waxaanu leenahay heer Cerigaabo, Ilaahay qafilkii waa inaga jebiyey. Waxa iskale mahaddaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo amarkana Ilaahba iskale, laakiin suurtagelinta Ilaah isagu u diray iyo golihiisa xukuumadda. Taas waa waddadii Cerigaabo. Waxaanu leenahay qurbajoogtii iyo wakhtigu abaaraba ha noqdeene yaan laga caajisin waddadaa inta yaree ka hadhay. Waxaanu kaloo leenahay wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, runtii intii meesha loo magacaabay dee waa kaa isgaadhsiiyey waddadii, mahad gaara buu leeyahay. Wasiirku hawl fiican buu qabtay. Runtii ha laga daayo, maxay ahaytoy, xagxagashada.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, waa Beri TV, magaalada Hargeysa.